Madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi baan xaflad ka wada qayb gallay. Waa dhowr iyo 20 sano ka hor, isagoo shaksi caadiya ah. Xaflad baan ka wada qayb gallay suldaan lagu caleema saarayo. Dalka waxaa ka madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa dalka madaxweyne ka ah. Deeta xukuumaddu kamay soo qayb gelin. Suldaan buu ahaa, xukuumaddu ayna wadanin, xukuumaddaa ka maqnayd. Hadal buu maalintaa madaxweynuhu yidhi, waana gaadhaysaa farriintaasi maanta miidhiya baynu hortaagan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, ka maqnaashaha xukuumadda caleemasaarka suldaankan waa nacasnimo. Waxaan leeyahay maanta ka maqnaashaha xukuumadda ay ka maqan tahay iyadoo lagu marti qaaday Jaamacat Albayaan qalijabinteeda waa doqoniimo. Waayo, meelaha laga soo galo dalka iyo dadka isbarbar taagaa waa aqoon-yahanka, maalintooduna waa maantoo kale weeyi. Hadda aniga cod layga rabo, waa in la yimaado xafladeeda laga soo qayb galo, waa in mashxaradeeda laga soo qayb galo, waa in layskay barbar taago si anna maalintaada aan iskugu kaa barbar taago. Sidaas arrintu weeye. Waa xoola isdhaafsi. Wax laysa siiyaa ma jirto, haba yaraatee wax laysa siiyaa ma jiro. Waa xoola isdhaafsi. Xoola isdhaafsigaa maanta waa lagu qatan yahay, muxaafid iyo mucaarid waa lagu qatan yahay, muxaafid iyo mucaaridba waa lagu qatan yahay maanta. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay ila alamaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.